Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, annagoo dowladdeenni kaashanayna, hay-adihii kaashanayna, shacabkii kaashanayna, inaan maanta Gaalkacyo u istaagno. Arrintan maanta arkay wax la dhayalsan karaa. Waxaana rabnaa hay-adaha laftigooda baaqa aan u dirnay, aan u jeedinay, inay wixii hore meel iska dhigaan. Wixii socday waa socdeen. Barakaca ay samaysana, insha Allahu tacaala, dadkana goobahooda looga daba tegi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa fallaarta salka inuu ka dhegan inaan iska saarno oo aan gurmad gallo dhammaanteen. Saaka inaan u kuurgallay goobihii waxbarashada oo xiran, iskoolladii oo xiran, biyihii oo ceegaaga. Arrintaasu xanuun badan bay ina ku dhalisay. Waxyaalaha priority-ga annaga waxaa noo ah biyahan magaalada in laga qaado. Priority waxaa noo ah goobihii adeega. Priority kale waxaa ah xagga caafimaadka oo kaneeco badan bay biyahanu keeneen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isku duwaha wasaaradda waxbarashada, isku duwaha warfaafinta, bahda saxaafadda, dhammaantii waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida isku duwuhu inii sheegay, saaka waxaan u kuurgallay damage-kii iyo khasaaradii soo gaartay iskoolada, isbitaalka iyo runtii baraha adeega bulshada. Runtii waxaan ku soo aragnay meeshaas waxay tahay burbur aad iyo aad u weyn xagga iskoolaadka ah oo sababeen fatahaadihii ka dhacay 4-tii bisha 2023, bisha 11aad. Runtii Ilaahay baa keenay, laakiin waxa weeye gobolka, khaasatan degmada, waxaa ka soo gaaray runtii damage weyn baa ka soo gaaray. Dowladdu, sidaad la socotaan, wafdi ballaaran oo golaha wasiirada halkan waa yimaadeen. Gobolka iyo degmada Gaalkacyo iyagoo kaashanaya shaqo badan oo runtii la taaban karo ay halkan ka qabteen. Haddana dowladdii, insha Allahu tacaala, waa imaanaysaa maalmaha ina ku soo aadan. Sidoo kale waxaan kula shirnay shir ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, hay-adaha iyo golaha wasiiradaba. Waxaa ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah oo looga qabanayo degmada, oo priority laga dhigay biyaha in laga qaado, meelaha adeega bulshada la hagaajiyo, kabacdina in loo helo xal waara in loo helo degmada Gaalkacyo. Sidaad la soconno, runtii mujtamaca ku nool Gaalkacyo arrintaa waa arrin xanuun badan, waa arrin loo baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, waa arrin national issue ah oo weyn oo inoo wada taallo oo cid haa ilaa iyo hadda barakac baa jira, goobaa xiran, iskoolladii waa xiran yihiin sidaad la socotaan. 10 cashaan fasaxnay. Haddii hadda roobku sii socdana way ka sii badanaysaa. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo aan ugu baaqayaa dhammaantood in loo istaago sidii aan u badbaadsan lahayn gobolka, khaasatan degmada Gaalkacyo, aan garabka isku qabsan lahayn. Waxaan soo dhoweynayaa Kabtan Ayuub oo ku baaqay nin iyo sakeel biyahaas. Qof walba oo reer Puntland oo ku nool Puntland garab baa looga baahan yahay in loo soo gurmado Gaalkacyo. Dowladdu runtii waad arki doontaan dowrkeeda shariifka ah oo ay ka qaadato. Awalna way ka qaadatay phase-kii koobaad, phase-ka labaadna waxaa imaanaya golihii wasiirada, waxaa imaanaya hay-adihii. Waxaana rabnaa hay-adaha laftigooda baaqa aan u dirnay, aan u jeedinay, inay wixii hore meel iska dhigaan. Wixii socday waa socdeen. Waxyaalaha priority-ga annaga waxaa noo ah biyahan magaalada in laga qaado. Priority waxaa noo ah goobihii adeega. Priority kale waxaa ah xagga caafimaadka oo kaneeco badan bay biyahanu keeneen. Barakaca ay samaysana, insha Allahu tacaala, dadkana goobahooda looga daba tegi doonaa. Wixii lagu taakulayn karana waa lagu taakulaynaya. Laakiin waxaan rabnaa fallaarta salka inuu ka dhegan inaan iska saarno oo aan gurmad gallo dhammaanteen. Dowladduna diyaar bay u tahay, wayna soo socotaa. Aniguna hadda saaka waxaan u kuurgelayey oo horudhac u ahaa tiimkii wasaaradda oo ila socday iyo iskuduwaha warfaafinta iyo bahda runtii guddoonka halkan waxbarashada. Saaka inaan u kuurgallay goobihii waxbarashada oo xiran, iskoolladii oo xiran, biyihii oo ceegaaga. Arrintaasu xanuun badan bay ina ku dhalisay. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, annagoo dowladdeenni kaashanayna, hay-adihii kaashanayna, shacabkii kaashanayna.
Inaan maanta Gaalkacyo u istaagno arrintan maanta arkay wax la dhayalsan kara maaha. Insha Allahu tacaala dowladda dowrkeedina way qaadanaysaa. Aad iyo aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii ayaamahan sidaad la socotaan duqa magaalada Master Xasan meelo badan oo Yurub baa isku aragnay, shaqo fiican buu ka hayaa runtii meeluhuu joogay. Waxaan rajaynaynaa agab ku filan wadooyinka iyo dowladaha hoose looga shaqeeyo inay Puntland ama meesha la yidhaha Gaalkacyo u ekaan doonto Chicago haddii Ilaahay idmo. Mustaqbal fiican baa u soo socda, dad wanaagsan baa ka shaqeeya gobolkan. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka duqa magaalada iyo dhammaan ganacsatada iyo dadkii u qumay biyahan in laga fogeeya magaalada. Runtii maanta lama soo koobi karo shucuurtayda. Waxaan meesha ku arkay aniga dee waan maqnaa, laakiin hadda sida ii muuqata wax la fiirsan kara maaha, waana arrin culayskeedana lahay.